Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa howlo kormeer ah ku sameeyey wadada hormarta xarunta Beerta Nabadda ee degmada Waaberi, wadadaasi oo isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan ay ku qabeen gaadiidka iyo bulshada kadib saameyn ay ku yeelatay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Xilliga uu kormeerayay wadadani waxaa howlo dib u habeynaya dayactira ka waday qaybta howlaha guud ee dowladda Hoose Xamar, iyadoo uu duqa magaalada Muqdisho ku bogaadiyey howlwadeennada ka howlgalaya dayactirka wadadani in ay dedejiyaan, islamarkaana goobaha biyo-mareenka ah lagu sameeyo dib u habeen si xilliyada roobka uusan hakad u gelin isticmaalka wadadani. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa howlaha dayactirka ah waxaa uu warbixinteeda ka dhageystay agaasimaha guud ee waaxda howlaha guud Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye, isagoo sheegay in maalmaha soo socda wadadan isticmaalkeeda ay noqon doonto mid caadi ah, islamarkaana gaadiidka iyo bulshada ay u isticmaali doonaan si wanaagsan. Sidoo kale wadadani ayaa dhinac marta taalada SYL ee degmada Waaberi, waana waddo muhiim ah oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda, maadaama wadadani ay dhex marto degmooyinka Waaberi iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlo kormeer ah ku sameynayay wadooyinka magaalada Muqdisho iyo kuwa xaafadaha si loogu sameeyo dayactir iyo dib u habeen si magaalada Muqdisho ay u soo ceshato heebadii ay barisimaadkii ku leedahay caalamka. Waxa uuna dhan kale maamul gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda in ay door muuqda ka geystaan bixinta canshuuraha si loo dardargeliyo adeegyada aasaasiga ee bulshada, islamarkaana dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.